Mudane madaxweyne, waxaanu ka cabanaynaa shaqalaan baanu ka cabanaynaa oo waxaanu ka cabanaynaa, maxay toy, waxqabad laan. Hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu, maxay tahay, ra'iisul wasaare, midna wax midna looma qabto. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos noo eegtood noo fiiriso, annagu weliba xaafadda Daami ku nool.
Oo magaca beesha Gabooye oo codka ugu badan Daami ka helay, annagu waxaanu dhinaciisa ka helnay ma jirto. Inkastay raggayga aad arkisid iyagoo xaas le, iyagoo caruura le, mid waliba uu dubbaa xilligaa la wareegayo yoon daydeeyo. Haye, dawladda hoose oo yarana looma qoro.
Annagoo beesha Gabooyaa waxaanu ka cabanaynaa camal la'aan, shaqo la'aan. Dalkayga iyo dadkaygaba waanu difaaci lahayn. Wax askar iyo ciidan noqorana waanu weynay.
Dee askarna annaga wax nala qorayna ma jirto, sama garan. Dee annagu waxaan doonaynaa haddaba waajibkaygii inaan helno haddaan beesha Gabooye nahay.
Madaxweyne, xaafadda Daami hoos eeg. Dhalinyarta xaafadda waa wada bilaa shaqo, waa wada bilaa camal, waanu iska warwareegnaa.
Dhalinyarta xaafadda ku kortay ku soo weynaatan lahay, maanta iyo maalin kaleba codkayga waanu ku sinay. Maalintaad mucaaridka ahayd aad socotay, ballanqaadadaad noo ballanqaaday kaama hayno. Wixii aadna kugu garab istaagnay, aan kugu garab jubaatanay, midna kaama hayno. Mudane madaxweyne, waxaanu ka cabanaynaa shaqalaan baanu ka cabanaynaa oo waxaanu ka cabanaynaa, maxay toy, waxqabad laan. Hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu, maxay tahay, ra'iisul wasaare, midna wax midna looma qabto. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos noo eegtood noo fiiriso, annagu weliba xaafadda Daami ku nool. Camal la'aanna la warwareegi mayne, taa adaanu kuu sheegana cabashadeeda Ilaahay ka sokowdee.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Ciro. Haye, inkastoon annagu aan kor u qaadnay oo magaca beesha Gabooye oo codka ugu badan Daami ka helay, annagu waxaanu dhinaciisa ka helnay ma jirto. Inkastay raggayga aad arkisid iyagoo xaas le, iyagoo caruura le, mid waliba uu dubbaa xilligaa la wareegayo yoon daydeeyo. Haye, dawladda hoose oo yarana looma qoro, ma helna askar tiro le, ma haysano caawimo, ma haysano waxa le waxaan haysanaa ma jirto. Soo maad garana Muuse halkanu ka doonaynay, dee noogamuu soo bixin Cabdiraxmaan. Haye, noogamuu soo bixin, xilkaygiina muu siin, wanaagaygii noomuu gudin, raggaygii shaqana muu siin. Beesha Gabooye haddaanu nahay, haye, waxa liya waxaanu ka haynaa wanaagii ma jirto. Adigaa raggaygii arkaya saboolnimada haysata iyo shaqala-aanta haysata. Marka anigu waxaanu leeyahay Cabdiraxmaan inuu de sidaan anagu waxaa la yidhi weelka lagugu lisay qofka loogu habeeyaa, midna noomuu hambay, waxna noomuu tarine. Waddadii aanu ka doonayna Muusa noo soo maro Cabdiraxmaan.
Madaxweyne, waxaan ku yidhi hortu anagu cod baan ku siinay, codkii aan ku siinay dee sidii aan codka kuu siinay waajibkeedii aan dooninay nagamaad marin. Dee shaqo la'aanna waana haysaa, camal la'aanna wayna haysaa. Dee wax camaloo aan haynaana ma jirto. Dee haddii beesha Gabooye anugu aan ka tirsannahay, dee aan nahay dee qolada Daami, ma garanaysaa, degan, dee waxa weeyaan shaqadayadii iyo camalkayagii ayaan adiga kaa rabnay, sama garan. Dee codka waxaan kuu siinay naheedha inaan wax kaa helna adiga. Dee codkaan ku siina beddelkeedii inaad na siisid baan ayaan ka jeclaa, sama garan. Dee wax camaloo aan dee nala siiyeyna may jirto. Dee askarna annaga wax nala qorayna ma jirto, sama garan. Dee anagu waxaan doonaynaa haddaba waajibkaygii inaan helno haddaan beesha Gabooye nahay, weliba beesha Muuse, sama garan. Markaa anagu waxaan doonaynaa waajibkaygii sidaan waajibkaaga marnay waajibkaygii inaad naga martid.
Annagoo beesha Gabooyaa waxaanu ka cabanaynaa camal la'aan, shaqo la'aan. Dalkayga iyo dadkaygaba waanu difaaci lahayn. Wax askar iyo ciidan noqorana waanu weynay, shaqo la'aan baanu ku dhimannay. Madaxweynaha sharafta leena codkayga u codaynayna xaafadda Daami annagoo Muuse Dheriyaa, wax alyaalo wax gargaar oonu ka helnay ma jirto. Shaqa la'aantaasaanu ku joognaa. Marka anagoon waxba hadalka sii badinayn, madaxweyne, xaafadda Daami hoos eeg. Dhalinyarta xaafadda waa wada bilaa shaqo, waa wada bilaa camal, waanu iska warwareegnaa. Dalkaygana diyaar baanu nahay, waxii aanu qaban karayna waanu qabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkaa danyartaanu nahay codka uga bixiyey dhammaan ciyaal iyo ciroole. Madaxweynaha maalintii waanu u kacnay ilaa maalinta ilaa maalinkaa maanta wax hoos noo eega iyo wax yimaada iyo wax dib noo soo eega maanaan arag. Maalintii codkana laga rabay waxaanu ku nidhi kor baanu u kacnay. Maanta markaanu baahan nahayna inaan hoosna noo eegan doonaynaa.
Waayeel baa jooga, dhalinyaro bado bilaa camalaa jooga, dad isku meeraysanayo xoog laa jooga. Xaafadda Daami baanu degannahay, alxamdu alshukri, waanu iska fiicannahay, laakiin codka ugu badan inuu madaxweynaha Daami uga soo baxay isna uu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay. Annaguna waxaanu doonaynaa sidii aanu codka u siinay si lamida inuu noo hoosna loo eego, hoos hoos hoosana loo eego.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.